Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan sabskraib saar YouTube-keenna Kalamaan.
War Kalamaaney, adduunyada qofkii nool aragtaa u laabane, aadmiga haddeer jira maxaa lagu astayaa? Afku hadal macaana, isha libiqsi badana, waxaan uurka jirin iyo nafta olole badana, eegayoo la yaabe cashaqu ayaamahan ogoldiidan badana.
War Bashiiro, waxaa kaloo la yidhi: ul hadday qallasho engegtoo qalqalloocdo, awood kuguma toosto. Alla soo uu abuuraa qof kastaaba ahaaday, waana laysku adkeeyana uumisaa ka horrayday.
Waar Bislow, waanadu ma deeqdo, dadna way colloobeen dheena waa la yidhi.
Aryaa Waaqlow, ma fayaabida waana abuurisaa ka horraysa miyaadan maqal?
Waar Cabdullow, waah waah waah, wabadigaa darnayd show.
War Kalamaanay, bilaashan alan alaasana lamba eesantiis LJT leeri.
Aryaadhaha Kalamaanay, war ma haysiine. Saaka wixii khawaariij la dhihi jira Ceeldheeray ku soo dheelmadeen. Qaraxyadii iyo balaayadii iyo bugtina waa ku soo galeen. Hase yeeshee xogtoodaa la haayayoo ciidammadu saldhigyadiyay u banneeyeenaa la yidhi. Muggay soo galeenna afarta dhinacaa looga yimidaa la yidhi. Haddamahaan xaaku keenayaa ka dhacda korkaagu heesu soo kudee.
War Cabdullow, cakuyey shabaabkii carruurteenna layn jiray, ciidan baa la diriiro caw la gooye laga wer miyaa ka dhacday?
Waar Bashiirow, anna waxaan maqli jiray wax dhanbaa gumaadeen ku gabood falayseen, waa garsoor Ilaahay waxay kaa gudaayaan gashigoodii weeye, hadda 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 gurigoodii baay.
Aryaadhaha Kalamaanay, waxba laydiinma sheegi karo, warkana waa iskala boodiine. Khawaariijmahaas waa lagu xaskuliyaa la yidhi beriga. Hadda saraakiil qaymo badanna waa ku shahiideenaa la yidhi, alloo u naxariistee. Ciidanka xoogga dalka iyo macaawisleyda degaankuna dagaalka wow hagarbaxeenaa la yidhi. Hadda Shabaab wixii ka heray iyo koo faramadoobay ka naqdeenaa la yidhi. Inta kalena ma haydi dibirsan yihiin oo telegaraamkaa laga arki doonaahaa la yidhi. Hadda balaayo ninkaan ka herin haanta ugu weyn oo ka furtaa horaa loo yidhi.
War Cabdulla, waxaan kaa maqli jiray sharwada shida dhaafi maa waxow shinsaana waa shalay.
Waar Bislow, shar gudban shaydaan xijaaban ma la yidhi maanta?
Arbowa dagaalka khawaarijtu waa cibaadada foolxumas waxay ka dhacday midka qabaa'ilka Soomaalida walaalaha xigtada hay isku dilahayaan. Maantana kii ugu foolxuma hadda wuxuu ka dhacay Caabud Waaqiyo Xeraale inta u dhaxaysa. Labada beelood ee hadda Caabud Waaqiyo Xeraale kala deganaa isku dilahayaa la yidhi. Hadda taliya ku-xigeenkii booliska degmada Caabud Waaq isagoo kala celinii ku dhintaa la yidhi. Askar kaloo la socotayna waa ku dhaawacmeen baa la yidhi. Hadda dad walasoo deegaan wada deganoo dhiig iska daadinaya oo dhibaatada Soomaalida ragaadisay ayaan dhaweydna hadda Shabeellada Dhexe waad ogeydeen. Ciidankii loo dilay kala celinaya taliyahoodii waa kuwii dilay. Hadda bow Soomaalidu ilaa hadda waxay garagara la'yihiin dagaalka waajibka iyo midka baadilka ah.
War taliyaha isagoo beelaha kala celinaya ku dhintay Shabeellada Dhexe, Juuqlaabaa lagu naaneysi jiray. Taliya ku-xigeenka maanta isagoo beelo kala celinaya Galmudug ku dhintayna waxaa la yidhaahdaa Juujuule. Hadda Juuqlaaba iyo Juujuulaba Allaha u naxariisto.
Aryaadhaha Juujuule iyo Juuqlaawe jihaaday ku dhinteen. Ahlu jinna inay yihiinna hadda waaba iska caddaho, Ilaahay ayaa sheego islaaxu bayninaasay ka shaqayhayeen.
Warnimiyo anin waliba dheegi jiray ummad yahay ummad yahay qabiilkiyo qarannimaadu waa laba aan isqaadi karin oo weligood isqabanayn.
Armadeeyo waxaad ka tagtay waa qori dabliyagaaso haddii aan la kala qarin iyagays iyaga isqarxinaye.
War Cabdulla, adna waxaad ka tagtay intaa aad ka qabataa way midnimada quweeyo.
War Bislow, anna waxaa maqli jiray qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, khalad baa khalad lagu saxayaa.
Waar Dalalow, anna waxaan maqli jiray dab iyo dhagax layskuma dhuftee kala dhowraay.
War Kalamaanay, war ma haysaane, Ra'iisul Wasaare Xamse waa kii hadda ka hor yidhi ciidankii aan u diyaarinay inay khawaarijta la dagaalamaan ay dalka xoreeyaan, beele isdilaya inay kala dhacshaan ay ku mashquulsan yihiin. Waxaana ogaanay waxa beelaha isku dirayaahe khawaarijtii inay yihiin. Sababtoy tahay dadka dagaalka beelaha huriyana qaar ka mid a akoonnadooda lacagaa laga helay khawaariji uu soo shubtay. Kuwo badanoo inta wax dilay dhinaca Shabaabka u goostayna waa la arkay. Hadda khawaarijtu waxay rabaan inay dhinac kasta naga soo galaan. Dagaalkooduna khiyaano iyo toos iyo laqdababa waa iskugu jiraa. Had walbana meel aadan ka filaynay kaa soo gelayaan, shaati kastana waa kuu soo xiranayaan. Haddana waad arkaysaanoo waxay maraysaa saraakiishii ciidankee beelaha kala celinayay ayagii laftirkooda inay dil u qalqaaliyaan.
War shabaabka laftooda iyaku shaamashuutar wata oo iska dhigaya dadka Beelaha u dagaalamaya soo lagama yaabo ciidanka inay kor ka toogtaan.
Arbow, maxaa laga yaaba hadda waaba dhacday.
Aryaadhaha shabaabka xaad ula yaabaysiin? Ma waan hore loo dhihin? Shantii saanay shiirkowdaayo shuftaadu shaarkaastay xirteen. Shantii saanay shiirkowdaayo shuftaadu shaarkaastay xirteen.
Warna miyaw kalamaanay war mooshiidin Koonfur Galbeed horta sidii hore ma ee intii ufura weerarka gaadanga dukum daakum likuwaali shabaabtii ka dhiidayna walyaabi dhegta farta la galaday.
Arbow, firis baa laysku ogaa, Lafta Gareen maqaanqaad buu bilaabay.
War Bashiirow, Lafta Gareen markii horba ilaang manfuulne dharbaanyo adag intii ku dhawi yo amiiri badan gabalka kugohanga la eri.
Arbow, buuraha Galgalaa ayaantan wax bayaacid ka soo gudhay ma jidho.
War horta anigu waa yaabay, Den iyo khawaariijta dagaal ma ka dhexeeya miyaa? Marnaba soo ka hadlaya ma arkin.
Waar Farxaanow, ciidankan Axmed Madoobe tababarka u soo xidhay anigu yaabaya ma Cabdulla Biroolay joogaan?
War hadda kahor waxaa la yidhi gabadha nin xoog badani qabay, muddana waxba umaysan dhalin. Kadibna gabadhii hooyadeedoo garnaqsatay waxay tidhi: "Ninkaa feerihiisu intaa la eg yihiine sodohda u ahay, gabadhayda wax kama dhali weyna, hagaraa jirta." Marka halkii ciidan ahayeen arkayo Jubbaland lagu soo bandhigay, Soomaaliya oo dhan ay Shabaab ka xoray karaan haddii daacadu jirto.
War Bislow, nin warahaya ma tiide, ciidankaas xilli kastoo doorashada Jubbaland la gaaraa lasoo bandhigaa.
Arbow, hadday Jubbaland raacday jidkii gobonimada qaaday, ka joog, ka joog, yay ku jiidhine, ka joog.
Oo hadda ciidankii ma waxaad i leedihiin dhoolatus wuxuu ahaa doorashada ku wajahan?
Naw, war weli dhuxushii Kismaayo ma laga dhoofiyaa?
Aryaadhaha khawaariij ninkii dhaafta iyo ninkii dhowrta midna nabadgeli maysee. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: "How ninkaadan ka nabadgelayn howgu nuglaanina xaaris, ninkaadan ka nabadgelayn howgu nuglaanina xaaris."
War kalamaanay dagaal iyo ba iyo hoogunbaad ka sheekaysaane. Beerta dalxiiskee Muqdisho ee Dayniile laga furay haddaad tegi lahaydeen, aad baad u yaabi lahaydeen, indhihiinnuna waxay moog yihiin bay arki lahaayeen.
Haye, qare iyo diir iyo waambe iyo cambe ma ka baxaan he?
War Abdulo, anisaday walaayo gudaare ho bani aadanka dhagamaw shee'inka bahaana maleh dalxiisana lensaday quruxda hobad aragta maykaalasayno ada meelantan haynaba roogda.
War beel dalxiis haddaad aragto, xataa xawayaankii Soomaaliya ee caanka ku ahayd waa laga helayaa.
Arbow, tan fardaha jooga haddaa aragtaaniin waxda idinkaa yaabahaya.
War warkaanaga dhex gelinine, beertan waxaa hirgeliyey oo muddo 10 sannaana ka shaqaynahayey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Caanaboore. Waxaana shahaado sharaf guddoonsiiyey Sheekh Cabdulxayi markii uu la yaabay waxqabadka ninkaasi sameeyey.
War maalintii iidda bulshadii Soomaaliyeed oo meelo dalxiiska insaati madada aragda inoo ganacsada aana boor shahaadi sharaf mudunay saasaka goradaasa.
War waraabaha jooga waa rabaayad madayo kuna hadda cuni maayo.
Aryaadhaha dad iyo duunyo waxa beertaas dalxiiska isugu tegey siday heshiis u yihiin minaad aragtiin. Soomaaliya oo dhan hadday ku dayato mug horay horumar gaari laheed.
War kalamaanay, war mahaytana injineerkii suubii doontii Baardheere ana Soomaalidu waliba kala talii lahaayey ino markaa wiin suubi ka aruuriyo inti buuyo waddamadaas kala jeeye. Kollayba dadku ana goraday tahriib muku heraayaan bacli buufiya koy isku rora leeyiina.
Oo hadda madayo markabkii ma diyaara?
Waa lagaa horeeyaa, sugniyaho.
Aahey aahey, magafa saaf ma iska ilaaliye.
Waar maxaa magafa noo dhoweeyey badweyntana mariyadii?
War kalmaanee, war ma haysiini, maanta khawaariij waa go'day. Degmada Afgooye deegaan hoos yimaada lagu magacaabo Cumar Beere, laba khawaariijna waa la dilay, 13 kale noloshaa lagu qabtay. Haddii gacanta lagu hayaa iyagoo xirxiran waa lasoo hogaaminayaa.
Niicle ma lagu sawirahee?
Bilaa filter.
War maclimaadi wuxuu yidhi sawir fiican qofkii rabaa ummadda ha nabadgeliyo, haddii kale tiri tiri teema lagu sawirayaa.
War kalamaanay, war mahaytana madawiine Lafta Gareen wari bala kulmay saraakiil waweynka ciidamada Itoobiya.
Hayehe madayo, mugaas abiyow megan miyaa ka dhacday?
Waar maday Somaliland warkama hayee, wasiirka arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin wuxuu yidhi xusbiga Waddani raalli kamaysay ahayn heshiiskii iyo dhulkii aannu siinay Itoobiya. Cabbaar markuu sii hadlayena wuxuu yidhi tuug tuug dhalay.
Hayehe, yowna ula jeedaa?
Waar Cabdullow, cidna mu magacaabin.
Oo hadda odayga cayadaasi ma ka khasaartay?
Dee afxumo lagama faa'iido.
Bowaalele waa ka khasaadhay hadduu kala baqay cidduu waday inuu magacaabo.
War taliyaha sirdoonka Itoobiya wuxuu yidhi Soomaaliya aniga farageli mayno, waa dalaan darisnahay oo walaalanahay, laakiin heshiiskii badda waa fulinaynaa.
Hayehe, faragelinta dhiman ou sheegaayo xay tahay haddouba fulihaayo?
Warwar ma haysaana, waxaa la yidhi culummo siyaaro aaday oo waxay hanti hayeen inta horay u rartay meeshii ay siyaarada ku dhigayeen fadhiya ayay Shabaab soo weerareen. Hadda qaar waa afduubteenaa layidhi, qaarna duurku ku kala firdhaday oo cagahooday uga baxsadeen.
Waar dee culimmadu miyay iska tegayaan meel aanay hubin?
Aryaadhaha meelaan amnigeeruba sugnayn lama siyaarto.
Warna miyausan walba mooshiidine Soomaali tabti.
Intay aaddahe?
War Cabdullow, tabtayuu ku yidhi.
Now war ma tab cusub baa keenteen?
Obow ayaa la gaadahayaa.
War walba malshiin sheego korodad falanga atiina tab i tuugsi i taageer i talahumon maka bahaasana. Soomaali tabtay Garamada Midoobe golaha ammaanka dhex fidhiya ka
Aryaa Koonfur Galbeed weligeeray Soomaaliya ka tirsaneeda, wax kale amaad noo haysaa?
Waar wallaweyne, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay haddaa fadhiisateen, qodhaya xidhadin in maadreelna ixtiraafa.
Arbow Waaqle cod fiican buu jeediyay, hala tixgeliyo.
War Bashiirow, haddii la tixgeli lahaa adaa liin uga dheejiyo, anna waa ismaamulhayaa Sawdiga ka daba yidhi.
Arbow bislowtan isma dhaanto, lama kala roonae, madayba hadda la xamanahayaa.
War Jubbaland ma go'ayso, waxaa la yidhi Kenya taageeradii kala laabatay.
War mahaytana dhulka Soomaalida ee Kenya waliba kadiridee ciidamada Kenya iyonay Shabaab.
War maxaa dhulka Soomaalida geeyood u siinaysaa?
Waar Soomaalidu waa degan tahay, khawaariijtaa weerartay baa lagu yidhi.
War dhulka Soomaaliya baa waa degan tahay, xay tahay?
Aryaadhaha bururaa idin dilaahay, waxaa hore loo yidhi: wax teegay lama tiigsaade, timaadada la toosiya. Wax tegay lama tiigsaade, timaadada la toosiya.